Inaanay ka jawaabi karin.
Maya, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Gal haddaba, gal haye.
Maxaad tan dee waxaan odhan lahaa
Qaylaaba meesha ka baxaysa.
Waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, waxaan odhan lahaa dee laba nin, laba kooxood oo difaac, qolana difaac ku jirto, qolofna weerar tahay baad meesha inoogu keentahay. Eeg, doorashadu waxay u baahan tahay ammaan. Waa inuu qofkan, qof kastaana doorashada xuquuqdiisu kusoo gudbiyaa. Dee doorashadii ma noqonayso qof adigu xaquuq baad leedahay aniguna melihi, ma shaqaynayso. Dadka Soomaaliya ay doorashadaasi qusayso oo dhan, qof waliba waa inuu codkiisa dhiiban karo, soo maaha? Haddii dadkii aan doorashada codkooda dhiiban karayn, ama Puntland ha ahaato ama Kismaayo ha ahaado ama Jubbooyinka ha ahaado, meel kasta oo ama Al-Shabaab haysataba ha ahaatee, yaa dadka mas-uuliyaddooda qaadaya? Yaa dadkan doorashada sanduuqyada qaadaya ammaankooda yaa sugaya? Doorasho aana dadkii ku hogaaminaya ammaankooda sugi karayn, sidee baad u qabanaysaa? Dadka isu soo baxaya ee xilliga ololaha yaa ammaankooda sugaya? Muqdisho oo keliyaba haddaynu kasoo qaadno, dowladda Soomaaliya ammaankooda ma damaano qaadi karaysaa dadka isu soo baxaya inay ammaan guryahoodii ku tagaan? Ma amaano qaadi karto.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Okay.
Aad baad u
Faadimo, hal mid baan oran lahaa, walaal Faadimo.
Waay. Ma horta qofka cusub horta ma isug sug, qofka cusub laftiisa aan fikirkiisa helno.
Haye, haye.
Boqorka siyaasadda waxee soo dhawow.
Dadku, Faadumay, dadku laba laba jeer bay hadleen, aniga maxaa isbeega laygu diiday?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maama Faadumo.
Ii kaadi. Ayay soo dhawow.
Waan ku salaamayaa marka horeto. Maama Faadumo, waxa samaysaa qofka waxa weye time ku xir si uu waxa uu ugu talagalo inuu hadalkiisa soo kufiyo, laakiin qofkii waxa weye hadal ku dhex jira lamaba fahmayo wuxuu ka waday. Moogtahay, Soomaalidu xoogaa hadalka way jiidaa, waa inaad garanayso dhiyaalaagtigeena.
Bal adiga adigu bal ila wixii saacado dhan dadkii ma siin karnee, adigu ila doodii waa la googoosanaya, waa inuu kolba qof gala
May, 3 daqiiqo qofka waa ku filan tahay, 3 minutes, 3 daqiiqo waa ku filan tahay. Saddex miyaad u saari?
3 daqiiq haddii kaletana ilaa iyo waxa soo dhigayaa shantaa soo dhigaya, labadaa ka qaadaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
May, hal Daqiiqo, may, hal daqiiqo, hal daqiiqo kusoo koob wad, hal daqiiqo.
Hal daqiiqo waxba laguma soo koobi karo. Hal daqiiqo waxba laguma soo, anigu waxa marka mar maadaama hal daqiiqo tahay waa soo koobaya hadalkayga.
Adiga hadda bal hadal.
Waxaan ku soo koobayaa shirka ka socda waxa weeye magaalada Kismaayo kama ood sokeeyo shirka ka dhacaya golaha kale, waxa weeye maamo Faadumo kama ood sokeeyo. Intaas waxa weeye wax dhaafsiisan ma laha, waayo nimanka waxa weeye caasimadda ku yimid caasimadda
Faadumo marka golaheeda tuubada u raacaysa miyaa marka?
Waa daa ha ii raaca, iska daa. Naca waa lagu kala
Dee waxa weeye
Maya, maya, u kaadi, u kaadi. Hadalka dhanka amo, hadalka dhanka qaldan looma qaato. Micnaha wuxuu arkayaa idinkoo shicib ah inaad ku kala bixi laadihiin, inaad dhinac isu raacdaan oo guruubo dhinac taagan yahay, taasuu ka hadlaya. Aniga hadduu doono habeen ku xadgudbe, iska daaya waa
Maama kuguma xadgudbi karo, laakiin waxa halaka ka socdaba halkaasna ka socda, wax ka soo baxayana ma jiraanin. Nimanka waxa weye caasimadda dalka Soomaaliya waxa weye shirka ku qaban waayey oo waxa weeye tegey Gaalkacyo tegey, meesha waxa weye Kismaayo tegey, macnahay soo kordhin karaan maxay tahay? Waddanku waa Soomaaliya, magaalo madaxda waxa weeye bay dowladnimadu taallaa. Dowladnimadii meeshay taallay waxa weeye Xasan Sheekh loogu dhici waa 5 bilood baa u hadhay. 5 biloodna waxay ahayd waqtigii waxa weeye faraha la isla geli jiray oo ololuhu ka socon jiray, madaxtooyada ka socon jiray buu ahaa. Maantana waxaad moodaysaa Xasan Sheekh inuu halkii sano ugu horreeyay uu joogo oo heestii wuxuu qaadaya haddaan doonida wadayo sukaantiida, sukaanta iyo diiradeeda dabaysha xilliga dhahayso maxaa iga daadanaya. Sidaa ayaa waxa weeye, sidaa ayaa leh oo wax way taageersan, anigoo ah baa taageersan nin waxa weeye Daarooda oo Majeerteena oo aaminsan Xasan Sheikh mooyaane madaxweyne kaleeto oo maanta loo dooran karo dalka Soomaaliya inuusanba jirinbaba. Kuwa dhalan doona iyo kuwa qarsoonaya, I don't know. Waayo wuxuu qabta baan ognahay, ixtiraamkiisaan ognahay, awooddiisaan ognahay. Jaajuusiinta waxa weeye jamhadaha ahaa, jamhadihii waxa weeye Mingiste Xayla Maryan from Mingiste Xayla Maryan siduu ula dhaqmay baan ognahay. Waxaanu ognahay waxa weeye dadkii criminal courtka waxa weeye ku jiray oo UNCLOS waxa weeye xeerkooda uu qabtay.
Oo waxa weeye Minis waxa weeye International Group waxa weeye xeerkeedu uu qabtay, oo waxa weeye assurance ship waxa weeye xeerkeedu uu qabtay, oo intaba waxa weeye criminal core waxa weeye ah, oo criminal waxa weeye official ah. Dadkii noocaas ahaa buu waxa weeye buu dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ka badbaadiyey. Annagoo waxa weeye Soomaaliya oo dhan ilaa iyo Looyacdo ilaa iyo Turaas Case ilaa Turaas Kaboolna waa taageersanahay, wuuna soo noqon. 3 sano oo kumeel gaarana waa dooranaynaa, oo waxa weeye uu doorashooyinka waxa weeye uu dabca ku dhammaystiro. Puntland baa waxaa la yidhi waxa ka dhacay doorasho. Puntland doorasho kama dhicina, waxa ka dhacday doorasho qabiil baa ka dhacday oo ah golo degaan. Example baa tusaya. Weligiin ma aragteen degmo waxa weeye golo degmo waxa weeye golaheeda degaan one man one vote lagu doortay, oo haddana select waxa weeye haddana waxa weeye dikreeto madaxweyne lagu soo magacrabay? Waxay ka dhacday waxa weeye maamulka waxa weeye jabhadda oo Dani uu madaxda u yahay bay ka dhacday.
Waarye, dee dadkaa ku xadgudbin, maxaa dadka ugu xadgudbaysaa? Haddii
Annagu saasaan aaminsannahay, sharciyad baan u hayna. Marka aad iyo aad baa idin halkaasaa soo dhigay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, laakiin dadka siyaasad baa laga hadlayaa. Aniga laantu hadday xaggaaga u jabtana u kaxayso, xagga kale hadday u jabtood raaci kartana raac, haddii kale mucaarad dhexdhexaada iska noqo. Marka bal haddee boga bogof bogof bogof, may may may, adigu joog, u kaadi, warya u kaadi, aniga u kaadiya. Bogof waa siinaya bogof, may, ma jirto bogof bogof bogaaf, warya bogaaf muxuu ahaa bogofkaas bogaaf?
Aad baan kuu salaamayaa, Bogaaf, Bogaaf, Bogaaf.
Ma joog geesiyo, bogaaf hadal waa laga horeynayaa. Maxaan ku rahdaa geesi tiraba laba qof baa kaa horeynaya.
Horta Faadumoy, Horta Faadumoy, waad mahadsan tahay. Maxaa ahayto doodana waa dhegaysanahayay. Anigu waxaan joogaa waddankan Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo baa dadku ay hadda isku soo qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo keliya waxay ku kala duwan yihiin maantayto la sheegi karo oo aan u jeedo waa hal meela. Meeshaasuna waa ra'iisul wasaarihii maxaa ahayto markaas Xasan Cali Khayre doorashadii asaga uu saxiixay oo baarlamaankiisu uu saxiixay bay noqotay inay jaanis ka helaan Puntland iyo Jubbaland. Halkaasayna ahayd wixii maxaa ahayto ay wax ka khaldameen. Doorashadaasuna waxay ahayd in lagu qabto one man one vote-kii uu raadinayana waxay ahayd in dalka intii ay gaari karto doorashada laga qabto, sida hadda Somaliland oo kale xildhibaanadeeda waxaa laga soo xulaa Muqdisho. Si kastaba ha noqotee doorasho Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Muqdisho iyo intii wax laga qaban karo doorasho in lagu qabto, wixii kale in maxaa ahayto lagu raadiyo 4.5-ka ciddii maxaa ahayto ku imaan kartay ahayd qaabkay u fakarayeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu go'aamada noocaasa qaadanayo, maanta ra-iisul wasaare la shaqaynayo haystaa. Ra-iisul wasaare wax badan oo aad u tiro badan dalka usoo qabtay buu haystaa. Ra-iisul wasaare maxaa ahayto magaaladii Muqdisho bilicdeedii iyo nabadgelyadeedii soo celiyey buu haystaa oo astaantii qaranka ah. Anigu waxaan qabaa doorasho one man one vote ah dalka haddii macnaha la sheegayo oo dadba hadda waxay leeyihiin Puntland iyo Jubbaland bay ka sheekaynayaan, laakiinse waxaan qabaa anigu dadka Puntland degan haddii ay arkaan doorashadaas iyada ah, baarlamaanka Soomaaliya baa matala maantayto Puntland, baarlamaanka Soomaaliya oo ka yimid magaca qabiilkaa kaga yimid. Aniga Xasan iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, aniga kuwaas baa ii dhow. Kuwaan hadda Deni iyo aad leedahay baa aniga ii dhow oo wallaahi ah. Laakiin waxaan qabaa qabiil iyo waxaasu ma shaqaynayaan. Waxa lagu heshiiyo oo baarlamaankaas uu soo saaro, haddii kabinetka dowladda iyo ay isla qaataan, madaxweynuhuna uu saxiixo, doorashada nooca ay noqoto baa loo qaadanayaa. In la dilindileeyo oo dalka doorasho ay ka dhacdo ilaa rabbi ou magaalada Dhuusamareeb degmooyinkoo dhan ay isaga yimaadaan wax matala oo matalaadeeda haysta Ama hadda Cadaadoo kale kolleyba meelo badan baa la geyn karaaba, Galgaduud, Bay meelo badan baa laga geyn karaa. Muqdisho waa safe. Haddii la kugu samogolay, Jawhar baa la geyn karaa, Hiiraan baa la geyn karaa. Marka haddii ay noqoto in doorashadaasi ay degmooyin kale ka maqdaan, qaabka Somaliland baa yaa xildhibaanadooda ay ku imaanaya, hadday Puntland noqoto iyo hadday Jubbaland noqoto labadaba. Marka go'aankaas ma leeyahay baan qabaa anigu, Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadan karo xiniyaha ma leeyahay? Waana ka baxa.
Waayahay, su-aashu waxay taagan tahay, waayahay, arrintaa Xasan ma yeeli karaa? Waayahay, waxaan doonayaa aniga oo siin doona dadka kalena.
Dee isku qaybi mucaarad iyo muxaafid bahasha. Dadku dhinac bay ka wada raran yihiin.
Kaadi dee, ukaadi adigaba inta ii kaadi. Qof baan halkan hadal ku celiyey, maxaa la yidhaha, sheef baa soo hinqada, waanigii joojiyey. Soo dhawow.
Ah, sheekh.
Sheefow.
Ah, inaad
Maxay kula tahay? Waxay taagan tahay Xasan kartidaa maleeyaho, ma qaadan kara? Aye, soco.
Dee dadkii naga dambeeyaa siinaysaa maxay tahay ninkaan ninkii shariifka.
Horta, Faadimo.
Walaala, u kaadi, waan ku siinay, ii kaadi.
Idinka walaal, hal mid baa idin muuqata. Faadimo qolka siday u rabto, Faadimo qolka siday u rabto iyo idinku sidaad u hadlaysaan waa laba wax oo kala gedisan weeye.
Waaye.
Ee qolyahan wareedha, qolyahan digirtu ma yaqaanin sida loo hadlo.
Tarawre iyo waxaan ku hadlaynay maaragtay iyo West Africa.
War waxba idiin sheega, ha isu muuqanina, ha isu muuqanina. Dooda way idiin imana. Inankaa kalme waa su'aal waxay taagan tahay, inankaasi ha ii jawaabo ama ha ku raaca ama ha ka hor yimaada, ikhtiyaarka u daaya. Doodana markaan qof siinaya, qofka kale waa soo boodin. Soco adigu, ku soco, sheefow.
Waa ku soconaya maamo. Horta waxa weeye, waxa laydin sheegay, waxna laydin yiri.
Haye.
Nimayow, ha isu muuqanina. Adduunka doodaha caalamiga sida loo qabtana, qofka personal attack laguma sameeyo, hadalkiisa la naqdiyaa.
Soco waaye, adu socotaada wado, ii soo.
Anigu 2 minute baan kusoo koobaya, 2 minute baan ka dhigayaa gebigayguba.
Haye.
Walaalkay Colaad wuxuu qaatay mar dhaweed inaan idhi waktigii Sheekh muxuu Farmaajo fiicnaayo waqti oo doorasho la qaban kara, waqtiga Xasan lama qaban karo. Maya walaal, labada waqtiba waa isku mid, laakiin waxaan ka wadaa, yaa diiday in la geeyo gobolladii doorashada? Waxaa diiday Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankii gobollada burka la hor fadhiistay baa diiday. Laakiin Soomaaliya inta yaroo Shabaabku ay joogaan mooyaane, meel aan haddii la kuurayahay wada shaqayna jirto aan doorasho laga qaban karin ma jirto. Islaantii waxay tiri, ninkan sidan u xooga weyn oo sidan u feedhaha weyne gabadhayda kama dhali waayine, hagrashaa jirta, hagrasho. War meeshan waxa weeye Xasan tiisaan usoo noqonayaa. Walaal, Xasan doorasho qof iyo coda wuu qaban karaa, laakiin lama rabo. Nimankii horjoogayaasha ka ahaa maamulada ma rabaan. Soomaalidu waa 12 milyan baa la yidhahdaaye, 4 milyan oo qof hadday sanduuq waraaq ku rido, dee 4 milyan oo qof qof xun iskuma raaci karaan. Laakiin halkaynu u dhimanayno oo u soconno waa in aynu xorriyaddeena Netanyahu hoosgeyno. War dhalinyaradu wax ma arki karaan, far waaweyn baa wax ugu dhigaa.
Ii jooja halkaa, ii jooja. Haddaba waxaan doonayaa, waan kuu iman doonaa inta kalena. Waxaan doonayaa halkaa waxa inaad ii soo koobtana waan jecelahay. Geesi, adigu soco.
Ah, Faaduma, horta waxa weeyaan qolka hadda waa maqlahayaa. Faaduma, horta meeg ma rabno. Horta dad baa meega u fara baxsan, dad aan dooda aqoon baa rabaan wax kastoo lasoo qaado in meeg laga dhigo. Aniga meeg ma rabno dalkan.
War dadka aad tiigsanay, adigu soco, ku weydiinay.
Dee waa soconayaa, iga aamus, adiga baa igu dhex jiree. Waxa weeyaan meesha tan waxaa loo baahan yahay, sida hadda wiilkaa iga horreeyey oo sheef uu sheegay, waa runtiis. Haddii dalkan la rabo in qof iyo cod laga qabto, waa la qaban karaa. Haddii la rabo dowladnimo in la dhisana, waa la dhisan karaa. Haddaan la doonayn laakiin oo la doonayn, dee waa la jujuubaya, jujuub baa soconaya. Waxa weeyaan waxna waa rabitaan iyo doonis, waxna waa jajuub. Dadku waxa weeyaan laba waxyaalood baa lagu xukumi karaa, labaa lagu xukumi karaa. Sharciga inaad fuliso oo socoto waa lagu xukumi karaa. Dadku inay isku raalli yihiin oo raallinimo ay wax ku dhisanayaanna waa lagu socon karaa. Hadda ma muuqato. Hadda Puntland doorasho lagama qaban kara miyaa? Iyadoon Xamarba aadan aadin, reer Puntland doorasho ma qaban karaan miya? Way qaban karaan. Hargeysa doorasho ma qaban karta miya? Way qaban kartaa. Xamar doorasho way qaban kartaa. Xamar keliya maxaa loogu naadnaaday?
Dalka qof iyo cod baa layidhi, nin kastoo soo baxana saasuu yidhi. Dalka qof iyo cod baa laga qabanayaa, ama ka nax ama ku fadhi, waa la kala tegahayaa. Qofka loogu hanjabaya aniga maaha. Aniga muddo badan baan isku haynay dadkan online, yaan la kala tegin, yaan la kala socon, waxaa la wada qabsado, gurigaaga ku martisoor, halkaan soo fariisi. Qofka ay u bannaan tahay inuu cararow carar, qofkaan rabin dalkan in dowladi ka dhalatana way ka dhalanaysaa, waana laga dhalinhayaa. Xasanna awowgii iyo asalkiisa iyo ciribtiisa dambe dimuquraatiyad ku salaysan. Qofkaan dowladda u qofkaan dowladnimada u yaqaanaa in wax la dila maahana wax lama xukumi karo, in wax la dila maahana wax lama xukumi karo. Qofka dowladnimada u yaqaan annagu uma naqaano. Annagu dimuquraatiyadda iyadoo qofna la dilin, qof iyo cod in la aadaan u naqaana. Adeerkay baa dadka dili jiray, adeerkay baa dadka jajuubi jiray. Taas annagu dowladnimo uma naqaan. Dadka iyadoon la dilin baa la barhayaa dowladnimada. Fiiri, dadka iyagoon la dilin oo far la saarin baa dowladnimada la barhayaa iyo dimuquraatiyadda. Dalkan dowlad baa ka dhacaysa haddii 1000 qof hadday codayso, 1000 qof, 1000 qof, dimuquraatiyad baa lagu soconaya. Waa mahadsanta.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Horta cidina kumay odhan adeerkay baa wax dili jiray oo adeerkay baa wax liqi jiray, midna laguma odhanino. Qof walba doodiisu wataa, qofba markuu tiisa watana in laga dhex gala maaha. Waxa weeye wixii xadgudube ama reeracaya ama dadaanina laba joogin halkan lama raad sax maaha. Waxaan doonayaa haddaba inaan weydiiyo nabadoon. Waxaad og tahay hadalkaa dhugu yeelo, waxaad og tahay in doorashadan maanta la qabanayo dee maamul goboleedadii sida maaragtay meesha la yidhaahdo Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, bacdamaa uu madaxweynahan xilligan joogaa uu doorashadan isagu wado, labadii midna ma tegi karo oo imika shacabkii iyo wixii intuu dhex joogsado kama dhex ololayn karo. Dadkii oo la kala jebiyey oo uu qayb wataana waxba qurux ma yeelanayso, soomaad garan. Markaa maanta doorashadiisani waad ogtahay iminka madaxweynuhu wuxuu haystaa ra'iisul wasaare ay isku fikir yihiin oo maxaan ku raa boqolka labadii boqolba boqol labadiiba boqolba dheh danaha uu Xasan keeno ku wada raaca ayuu maanta haystaa, Xasan haystaa. Weli erey ay iskaga hor yimaadeen lama hayo, soomaad garan. Laakiin haddana rag kolunbay iska hor iman karaan. Hadduu maanta yidhahda war doorashada xilligeedii ha lagu qabto, oo iska hor iman karaan oo labadoodii carabkoodii ku kala weecdo. Maanta intaasoo fursadood isagoo Xasan haysta, haddana aynu ognahay xitaa su'aalaha dadweynaha ee maaragtay dadka soo hor fadhiistaan ee hoteelada lagu qabto, Farmaajona waa samayn jiray, iyaguna way sameeyaan. Maanta muxuu kaga duwan yahay ee uu maaragtayay maanta doorashadii ku qaban karaa? Adaan ku weydiinaya sababta garab taalleenu u qaban karina ii raacay. Soco nabadoon. Nabadoon miyuu seexday?
Waar maya, mud baan ka hadlayay. Inaad waa ku salaamay Faaduma. Horta mid baan ka horreysiinayaa kelmad yar oo dadka qolkaaga isku fahmi waayey.
Hay, soco, ka soco maya.
Eeg, doorashada isku fahmi maayaan. Ka imow. Horta doorashadu beesha caalamka hogaaminaysa, kharash bay u baahan tahay fara badan. Waxa wax walba ka horeeya waa gole degaan in la sameeyo. Hadda waa golihii deegaanka, doorashadii madaxweynaha lagu dooranaya maba dhowaaba. Waaya, golaha deegaanka waxaa la rabaa in miyigii la tago oo degmooyinkii la tago oo tuulooyinkii la tago, xataa inta nabadda uu tegi karo oo la tegi karo ma ku qaban karaa? Maya. Ciidankeedii ma leh, oo tayadiisii ma leh, oo awooddiisii ma leh, oo hirgelintiisii ma leh, oo ra'iisul wasaare la jecel yahay oo maanta meelaha tegi karaa ma jiro, oo wasiiro shaqaynaya oo maanta halkaa tegi karaa ma jiraan. Waxa kane waa iska afka baarkiisa. Ninka kan in Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Turkiga Erdogan waa sheeko khayaaliya ka dhaadhiciyey. Waxay yidhahdeen meeshan waa fadhiyeysaa, waa fadhiyeysaa. Waxaa arki doontaa marka Xasanoo cidlo inta looga dhaqaaqay meel kale doorashadii lagu qabsaday. Haddaa arki weydo Faadumoy, nabadoon, hadalkaa caawa meel ugu qor. Haddeenaan dhiman ile naftan ammaanayna ku tahay, waayo tii dadbanayd idinku one man one phone iyo waxbaa la doortay baa ka hadlaysaane, tii dadbanayd baan u jeedin ninkani. Ninkani waa 75 years old, ma kala jecla. Lacagna wuu urursaday, guryahoo dhan waa gatay wixii dowladda. Ma kala jecla hadduu sidaa kaga tago iyo haddii maanta Xamar ka qaraxdo iyo haddii mucaaradku intay dagaalamaan bilaayo ka dhacdo oo Xamar ay sidaa ku dunto. Wallaahi baan u kala jeclayn inaan u nahay. Kuwan hadda muxaafidka ah way iska muxaafid, qabyaalad baa ordayse.
Yani waxay isleeyihiin Puntland iyo la xintama oo halkaas iyo, laakiin iyagay ku damaynaysaa. Magaalada iyagaa degan, iyagaa majority, iyagaa dhaqaalahooda yaal. Meel kale maanta Hawiye ma degana. Hawiye dhulkoodii oo dhan Al-Shabaab baa haysta. Reerkan Hawiye la yidhaahdo maanta Xamar bay isugu urureen, meel kale joogaan. Haddii Xamar maanta ay ka burburto oo sida la saadalanayo, hadda shir baa socda Xasan Sheikh iyo qolada Al-Shabaab, qadar baa dhexdhexaadinaysaan maqlaya. Haddii sidaa Al-Shabaab ku qabsado, horta Soomaaliya oo dhan bay u dhammaatay. Annaga xataa sharkay baanu soo gaaray.
Horta mid baan kuu sheegaya, nabadoon, nabadoon, aan su'aal ku weydiiyo. Waxa weeyaan horta aan midh kuu sheega, dhinacan adu aad kaleed riixayseed magaceeda soo qaadqaadaysa iska dhaaftay, ilaan dooda kuma jiraani. Midhka labaad waa dad muwaadini amu waa dad muwaadiniina oo Soomaali ah. Waxaan kala duwani waa fikiruun, midna midba magacuun buu iska kala ku duraya. Marka dad aan doodaba inagula jirin inaad horta soo gada maaha. Amniga dalkana dowladda joogta ayaa ama mudnaanta ku yeelanayso ammaanteeda, hadday wax ka qaldamaana qaladka ku yeelanaysa. Magaaladii Muqdishoy noqotay intii isagu uu joogay 99% nabad bay noqotay. Habeen walba huteeladu waa camiran yihiin, wax waliba waa camiran yihiin. Magaaladii qurux bay u kala goday, dhismayaashii ugu badnaabaa ka dhismay. Soomaad garani intii imika uu joogay, soo ma garanaysi? Berri hadday markuu xilka ka dego haddana ay mid kale kala wareego, dee isagunbaa tacabkiisii baabiyey hadduu halkaa ku baabi'iyo. Marka ku soco.
Horta baarlamaanka waqtigiisu January buu ku egyahay, ay tegi 15-keeda. Imisaa ka haray bay kula tahay? Bil baa ka hartay. Waqti looma kordhin karo. Xasan waa yelam, khalaas, waa u dhammaatay. Doorashadana doorasho one man one vote iyo tan dadban, how long, waqti intee leeg bay u baahan tahay? Xataa 6 bilood oo intay siijideen haddii loogu daro, inaad ma ku qaban karaa? Ilaa caqli baa loo baahan yahay walaale. Aniga hayla yaabin. Anu dee wixii baan garanayaa, wixii baan fahmayaa, wixii baan la socdaa, nin wax bartay baan ahay. Ma aha inaan dadka nebcahay, ma aha in nacayb igu jiro, laakiin ninkani waktigii waa ka dhammaaday. 2 sano ka hor hadduu doorasho one man one vote qalqaalin lahaa oo dadka la wada saaxiibi lahaa oo aanu dadka iska xirxireen oo odhan lahaa unukaa leh, anikaa halkaa fadhiya, anikaa Xamar iska leh, haddaanu yidhahdeen odhan lahaa madaxweynihii waddankaana ee uu Garowe iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo meel walba iyo Gedo uu tegi lahaa, uu dadka la heshiin lahaa, uu hambal noqon lahaa intuu lahaa loo joojin ma loo joojin ma ha muudgal walaal, muudgal.
Fariid waa ku salaamay.
Salaam ii joogo.
Qurxay muudgal, qurxay muudgal.
Fiiri qofkaan meesha ka hadlayo horta
Hadduu oran lahaa reer hadda naga aamusi dada kana de inaan qolkaagana waxaa ku dhacay dada kale hiidku gaaraayo.
qofkaan doqonka doqonku dhalay naga aamusinaysa. Shalana qolka waa naga wada tuurtay. Shalana qolka Qofkaan waryaa
Hadda micid baan caayay Faaduma, micid baan caayay. Faaduma, micid baan caayay, waa kuwa.
Waa saddex jeer baa lagaa celiyay hadda codka.
Dee
Saddex jeer baa laga celiyay. Maalin kasta fadhi ku dirka
Wareeleniyow, wareeleniyow, duqaboobay waxaa la yidhi duqaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal baa maqli jiray.
Odaga dhiikarka qaba iga qabo odaga lama soo qabto, lama soo qabto.
Waryaa fiiri niyow, duqaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal baa la
Wallahi dhiikar iyo wuxuu qabaa macaan.
Qofkaan shalayna saanaa lagu tabay Samaysay intuu
yidhi. Niyow, afkaaga suubso.
War bal aamus, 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 ka baxa labadiinaba, aamus Faadumoy.
soo galay oo qolka qasay baa na wada tuurtay.
Geesiyow joog.
Reer labadiinaba maayo, anu micid baan caayay, doqon iyo doqontu dhashay, micid baan caayay.
War wakaasa ka waxaa ka
Astaghfirullah, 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 horta.
Anu cid ma caayin gabadha
Niyow, cayda niyow, cayda see u taqaanaa? Cayda see u taqaanaa niyow? Cayda see u taqaanaa adigu?
ama fadhi ku dirka noo fur oo aan la dirirno qofkaan la caytano, ama aan la caytano ama caydiisa jooji. Anigu waa ku shalay Saasoo kale inta shalay u soo galay.
Faadumay, labadooda aamus.
Niyow, cayda see u taqaanaa adigu?
Shalay annagoo joognaa na tuurtay, aniga gardarraa igu tuurtay.
Faadumoy ninkaan Faadumoy ninkaan de waa ujeednaaye, cayda ha joojiyo.
Shalana gardarraa igu tuurtay.
Kee cayda joojisa Bagaafo? Kee joojiya aniga?
Geesi, geesiyow joog, waanaa joojinaya adigu geesiyow aamus.
War anigu micid baan caayay miina ilaahu af Soomaali ma taqaanin horta.
Waaryaa geesi.
Dowladdan ka hadlaya anigu, dowlad baan ka hadlay, miyaana dowladda ka hadlay?
Midda kale i dhegayso, midda maya midhiga dhegayso. Midda kale, qofku markuu doodiisa dhammaysto ayaa wixii kaa raacay laga hadlaa. Maxaa odayaashii nin waaweynaaba sidan isu garab cararayo aflagaadoonayeen? Cayna cid waxba kaga yarayn maasaan. Haddaad idinku is caydaan iyo haddaad cid kala caydaan, idinku baa sharaftiina dilay.
Wareedha Faadumo, yaan caayay anigu?
Marka
Bal hadda Bagaafa kan iyo jeefkan iyo
Waryaa hortay dhegayso. Waxaan doonayaa geesi intii aad dhulka macaanaynaysay dee nabadoon waa ku dhegaysanaya walaa. De walaal, dulqaadkeeda yeela, xataa hadday doodu kugu qaraadhaato dulqaadkeeda yeela.
Walaal Aniga doodu iguma qaraaraan. Eeg eeg, ninkaana dowladnimada ha caayo, dowladnimada waxa ka sheego, laakiin hadda Hawiye iyo nukaale iyo waxyaalaha halkaa la soo gelinaya.
Dee Xasan baa yidhi unukaale, Xasan baa yidhi.
Shalana qolka waad iga tuurtay. Shalana qolka intuu naqasay baa shalana qolka naga tuurta. Haddaad rabto inaad qolka naga tuurto.
Horta ii kaadiya, anigu ciyaala suuq, anigu rag waaweyn oo iska dhigaya taaguma hayne. Xishooda waar iisoo koob nabadoonow. Iisoo koob, iisoo koob.
Yaa ilaahay yaqaan, war yaa ilaahay, hadde waxa weeye qoladan digirtu kaftan ma yaqaanin. In adeer anigu haddaan idhi Haddaan idhi unukaale, waxa yidhi odaga la yidhaahdo muxuu ahaa aqalka sare ah.
Soo koob, isoo koob, isoo
Ha, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Wareer unukaale waa kelmada isticmaashaan madaxdiina. Muuse Suudi baa yidhi, Xasan baa yidhi, loo joojin maayo. Xasan baa yidhi, haddaa iga dhirtin ordayda doorasho qabsada. Carar waa kaas Xamar doorasho ku qabta carar. Faadumoy, hadalkaa meel kaga qor.
Waayahay.
Haddii Xamar doorasho lagu qabto oo la ixtiraafo oo dowlad hana qaata ay noqoto, kab raashin igu gur kab. Annagaa waddanka annagaa xukunaniyo maxay yihiin waa masaakiinta masaakiinta.
Waayahay. Haddaba ii kaadi, adigu ii kaadi nabadoonow. Waxaan doonayaa bal hadda inantaa inaan soo qabtanaa, bal inaad yar isoo gaadh niman baalkani kala goostaye. Soo dhawow, maxaad adiga doodaasi kula tahay, Nimcoy?
Aahoy macaan, dooda waa dhegaysanayay. Horta doorashada
Qayladana waa maxay? Maad igala timi meeshan? Qayladani waa maxay? Haddaa meel nadiifa istaag oo lagu maqlo.
Doorashada, doorasho qof iyo codar Soomaaliya ka dhici mayso, ma fahanti?
Haye.
Doorasho qof iyo codar Soomaaliya kama dhacayso. Waxaa waaye maba heshiisba maba lagu ahaba, waaba la kala jeedjeedaaba, dadka dhanba waa isdagaalsan yihiin. Odaguna wuxuu rabaa wixii hashu maankay gadeeba masaar bay laqda. Odagu wuxuu rabaa waxaan shaqaynaya inuu shaqaysiiyo, ma fahanti?
Haye.
Doorasho qof iyo codar Soomaaliya kama dhacaysee, teendhadii baan isla aadaynaa, ama isku qayliya ama kala qayliya.
Haye, hadal baga.
Ma fahanti?
Hadal baga.
Omana socdo odagu doorasho hadeer. Hadda aniga Muqdishoaan joogaa, 7 beri waxaa hawada naga haysta dad maryo cagacagaaran wata oo guryaha albaabahooda garaacaya, waraaqa noo dhiibayo oo shimbirxun ku dhegsan tahay, ma fahanta?
Haye.
Doorashada cadaalad iyo sinaan yaana doorta, idin dooran maynaa niri. Hal mar keliya daaqadda ma ka bixi kartaan?
Haye.
Yaa.
Haye.
Doorashada waa in maamul goboleedyihii baaba gacanta lagu haynba. Puntland lama haayo, Jubbaland lama haayo, Gada waa gadoodsan tahay, halkan mucaaradkii baa kacsan, dadkii waa la abayuusayaa. Annagu dee afkii sanka waa ka xiranaha, mana rabna Xasan iyo tiibkiisii doorashadiisa midna ma rabna. Waxaa rabnaa nin ka fiican baa rabnaa, Ilaahay inuu keeno.
Waaye, waaye.
Okay, Faadimo, su'aal baan ku weydiinaya.
Wakaa.
Adaa su'aal ku weydiinaya.
Haye, weydii.
Anigu waddanka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo horta waa jeclahay, oo weliba doorashadaasi mid wakti la siiyey oo dadkuna isaga raalli isaga yihiin ay noqoto. Waayo dimuqraadiyadda aynu reer galbeedka ku aragnay waaba taas, moogtahay, waa xorriyad, macnaha qof sanduuq waraa ku ridaya gowdhe.
Hala haawno.
Marka adiga taraf bay ku hadlaysaa, aamus.
Maade maade.
Doorasho qof iyo coda see ku dhacaysaa? Wadamadii dhanba ammaan ma ahane, xaggee see ku dhacaysaa?
Sug bal, taraf bay ku hadlaysaa, u kaada.
Ii sheeg.
U kaada Nimcoy, taraf baa ku
Soomaaliya dhan Xamar bay u yaqaaneen, Nimcoy. Soomaaliyaba Xamar bay u yaqaaneen dadkay nala saaran meesha.
Oo dadkan waa waalan yihiin.
Nimcoy, horta wax faham Nimcoy,
Waree magaalada tilaabo lagama qaadi karo, tilaabo.
U kaadi, wax fahma.
Ninkii doorashadaaba maanta hadlay maydaa arag.
Markaan idin leeyahay
Dhegeysta.
Markaan idin leeyahay waxaan jeclaan lahaa in waddanka doorasho qof iyo codii ka dhacdo, anigu Maxamar baan ka hadlay. Anigu waxaan rabaa doorasho shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay raalli isaga yihiin.
Xaggee kaloo baad gacan ku haysaan, Jeefo? Ii sheeg meelaa ka ridi kartaa.
Ukaadi, ukaadi nabadoonow, ukaadi nabadoonow. Haddaad kilkilada Deni ku wadatid, walaalow, biyo cab, dooda xamil.
Deni maba wato anigu, Deni ma wate. Bal ii sheeg meelaa doorasho ka qaban kartaa.
Haddaba waayahay, hadalka boodina, iska sug.
Maya, aamu, hadalka maya, hadalka ha isdhaafsanine, qofka hadalkiisa ha la dhegeysta. Waxaad bal amuurtan haysata eega.
Horta Faadimoy, Faadimoy, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, anigu dadkii hore aan ahay waddanka in adeer waxaan ku ogaa isagoo 83 degmo ah, ma garatay? Burburkiisi aad barre waddanku 83 degmo ahaa.
Da ii kaadi walaalo, 83-ka degma annagu iminka jagooyin ma qaybinayna eh. Bal ii kaadi, doodaba lama haysatidoo waad ka baydhaye. Hablaan soo daynaya hablahaasi
Faadumo, anaa wax yar ku soconaya qaado.
Haye, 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 waaye, haye, haye, haye.
Ah, maye horta I don't think so inaad saa
Sheef waan usoo noqonay, socon la ilaahay ku socon niman.
Ama inaad saaka daawataan u malaynayaa ninkii doorashada dhan gacanta ku hayay maalintii dhaweyd beenta sheegayay, saaka wuu hadlay, ma garata?
Haye.
Wuxuu yidhi 3% qof baa isdiiwaan gelisay.
Haye.
Wuxuu tobanaanka kun boqolaalka kun ku sheegayay, saaka wuxuu yidhi 10,000, 9,000 oo wax dhiman baa isdiiwaan gelisay, 3% 3,000. Beenta horta mucjisa tii hore iyo tii dambe haddii laysu dheystay ceeb baa dhacday.
Haye.
Ta labaad, dee doorashadan qofkii codkaa ninkan dalka waxba gacanta kagama hayo.
Haye.
Banaadir dhexdeedana dadkii ma rabaan, iyagaa ku dhibaataysan. Dee gabadha ay dhinac fadhidaa Banaadir bay hadda dhex taagan tahay, inta qurbahaba laga tago, dadka qurbuhu hawada unbay ka hadlaan iyo waxay ila tahay.
Laakiin reality-ga qofka gurigii joogay albaabkiisa la garaacaya wuu ogay, wayna daawanayna Facebooka, wax kasta waxaa lalahaa allamaa kaa dhaafiya, idiin codayn mayno. Qasab iyo jujuub iyo qori intii lagu soo qabtay maanta waxay noqotay 900. 900 tuulo cidlo oo laba reer degaan bay ku nooshaa. Marka doorasho qof iyo cod horta wadankan ma jirto, mana dhacayso. Ninkan wuxuu u mureysanayaa inuu yidhaahdo 2 sano ha laygu daro. Talada dhulkaan dhigayaa, 2 sano ha laygu daro, labadaas sano uu werwareego wixii lacaga adduunka taalo urursa. Ogta shalay wuxuu soo saaray warqado cusub oo magaalada koonayaasheedii fogaayo, dhulalkiiya goofafkii iyo beerihii buu yidhi dowladdu waa ka maaranta. Marka business baa meeshan lagu jira, waa laga sii lacageysanayaa. 6da biloodna dadka wuu la wareegayaa, hal bil la cid ugu dari mayso. Xasan tiishii horeyna ogeyn 6, 5 bilood loogu daray, tanna wayba ka xuntoo dadku ridahayba taagan yihiin. Marka intaasaan kaga baxay, doorasho qof iyo cod meel ka dhici mayso walaa.
Waad mahadsan tahay.
Waa ka bixi rabaa, ka bixi rabaa.
Ikaadi, ikaadi. Maya, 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 raalli noqo.
Laba kelmadood baa kaga tegey.
Nin dhan baan aamusiiyo sharaf Sharafow, may sharafow isoo koob.
Ma qaadin walaal, ma qaadin.
Maya, daa sharaf baa kaa horreeya, ixtiraam samee walaalo. Sharaf maxaa tidhi? Iisoo koob sharaf haddaad maqlayso.
Sheef Sheef, sheef baa la yidhaha.
Haa, sheef buu ahaa, sheef.
Sheef, sheef.
Sheefow, may maqlaysaa? Uu ka kaadi tegey baan.
Faadimo, waa ku maqlayaa.
Hoos shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, wuu ku dhadhagayaa codkeeda.
Horta
Wuu isjarayaabay garaaca. Bal dadka dhulka joogow, idinka saaran maaha. Socon bal hadda sheefow, waan igu kelmadii igu soo koob, dad kalaan siinayaa.
In adeer, sideedaba waxaa la yiri waxaad doonaysa, sidaad rabta haddaad weydo, sidaa ka badin weydaa la yeelaa. Laba dhibaato markay jirtana, labada dhibaato midda fudud baa la qaataa. Anigu waan ogahay waddanka inuusan 100% uusan waddanku amni ahayn oo shacabka Soomaaliyeed ayan qof waliba intuu soo baxo sanduuq waraaq ku ridi karin. Meelo saasina waa yar yihiin. Waxaan 83-ka degmo ku weydiinaya waxa weeye, eeg, waddanka haddii la rabo ilaahood ninkan sanad ba ha loogu daro imanka, laakiin anigu waxaan rabaa waddanka xorriyaddiisu inaysan gacantiisa ka bixin, inayna gacanta Soomaalida ka bixin xorriyaddoodu. War waxa ina ku gadaama fiiriya, war geostrategiga fiiriya, geopolitiga socda fiiriya. War Ethiopian Faransiis baa waxay u sameeyeen ciidan bad. Baddeenna in la qaataa la rabaa. Inuu firaaq oo amni soo baxo maaha waddanka, inuu firaaq galo maaha, dowlad la'aan inuu galo maaha.